Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaadhaheen, yaa ila arkay dumarkii Soomaaliyeed oo cay qaqaqaqaqaqaqanaaga waaweyn oo intee laaleeg oo hooyooyinahoo inta kaamarada ciyaalka saa ka waabinaya, oo haddana qabiiladii saa gam ka dhiga, waq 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 waq. Alla, maxaa qabiil aan ogahay la caayay oo kuwo badan intay caayeen ku gubteen oo maryaa xitaa dhigteen, oo kuwo badan intay caayeen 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 maanta cidlo ciirsila saa u taagan yihiin. War qabiilada iska daaya, oo ummadda islaamka iska daaya, oo dadkanaad hilibkooda cunaysaan iska daaya, oo Ilaahay dulmiga isagaa iska xaaraantinimeeyey, innagana dhexdeenna waynaga xaaraantinimeeyey. Rabbi haddana wuxuu inagu amray hays dulminina. War dulmiga iska daaya hooy, oo qabiil cayga iska daaya, oo ummadda iska daaya, oo ummadda tan aad caayaysaan waa laydiin soo istaajinayaa. Ilaahay wejigiisa hortiisa xabad xabad laydiin qabsanayaa. Ummadda cayda ka daaya, oo islaamka cayda ka daaya, oo isku dirka ka daaya, oo Soomaaliya oo qabiil iyo colaad iyo kala guur iyo islayn ay daashatay, oo heer maanta aynu marayno in gabdhaheeni Soomaaliyeed ee maxay ahayd toy boqolka geela laga bixin jiray, ee yacni raggu saa ugu dul hagoogan jiray, in maanta la dharbaaxeeyo wejigoodii saa loo galay aynu u jeedno, ayaanu haddana qabiilow qabiilow, hebelow hebelow habeen iyo maalin ku haynaa. Midda kale, dadkanaan caayayno habeen iyo maalin, nin baa jira sidaa korka loogala degay habeen iyo maalin, Soomaali aan loo kala hadhayn, intii xumayd, inta wanaagsan maaha. War dadkan yaa idin, war dadkan yaa ka cafinaya? War hoo, Ilaahay ha laga boqo. Wallaahi adduunkana waa mataacul quruur weeyaan. Maalin waxaa imanaysa maal adduun, maalka, awlaadda iyo naftaada aysan waxba kuu taraynin baa iman doontaa. Walaalayaal, Ilaahay ka baqaa. Waqtigu waa gabaabsi, adduunku waa gabaabsi, yaana waqtigu.